Waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daa. Rafaadka adi aa ku jirtaba anigu waa ku jiray. Maalintii an la ii hayst waa soo hadli weysay. Rafaadka adi aa ku jirta anigu waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq. Sundus, maalinta oo waa ogeed oo adoo ooynaysa ii imaanaysa oo idhays Kookoos ana ii yeeshay. Kooko oo aragta ani ma ii jecla. Kooko video ma rabta inay ildu. Ani maxaan ku dhahay? Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax iigu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filina. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsi. Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin, waa og tahay. Waxaa isku dagaalinay gabadha isku dagaalina waa ogeed. Anina weligee in maaragta kor aa aadid maahina, weligee ma jeclayn inaa hoos aa aadid. Xataa mar walba waxaa ku dadaali jira subscribe-kaasoo kor u aadi lahay. Adila wejiga ii bedeshay. Sundus, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Maanta YouTube-kaaga haddoo kaa maqan yahay, Ilaahay aa kusoo fududeeyo. Aniga 4 bilow jihaatimaa YouTube-kaaga inuu ii fiicnaado ama oo wax maaragta oo ii tooso jihaada u galay. Adina YouTube-ka inuu Ilaahay kuu fiicnaayo Ilaahay aa kaaga baryay. Anigu waa jeclahay inaa horumar aa gaarto weligaa. Anigoo adoo ila hadlaynin ah waxaa ku dhihi jira, Sundus, weligaa maaragta ku bahdil ha qaadanin, weligaa maaragtay aa ka ogolaanin qof inuu ku bahdil. Waa kusoo qori jiray xataa. Sundus, Ilaahay ka cabsi, beenta daa. Aniga wax walba waa jeclaa iyada inaan u sameeyo. Wax walba waxaa waa jeclaan jiray inaan gabdhaha aa ka kormariyo, inaan subscribe badan aa hesho, inaan dadka aa tuso. Ani been sheegaya guys, wallahi bila xaasidnimo wallahi ma kasahay aa ku dhahay. Weliga waa iska aamusnaa jiray. Weliga wax ma samaysi wax dhan dadka inaa maaragta oo wax oo fiican inaa urjeey mayno. Weligay wax xun urjeynayna. Haddaa arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay aa ku barka inaa dhaho mayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig. Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay. Wax walba oo maaragta meesha aan ka sheegoyna, cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay, Allah iga qaadaa ku dhahay. Inaa maaragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeena waa jeclahay inaa horumar aa gaartid Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilintee. Maanta dadka inay arkaan wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee weligee guys, wallahi Sundus inaa kor marta maana weligee ma jeclay inay hoos ee aado. Ma fahanteen? Marka hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani waxa aa kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhaan Musiino la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo Jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block-aa ka qaaday. Block markaa ka qaaday saanada markas Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib markaasita waa isla hadalnay, waa is raali gelinay, raali noqo, mar walba hore u soco, iyada raali noqo ay dhahay, aan raali noqo ay dhahay. Yani bini aadan aan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaan ahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahdil a qaadanin aa ku dhahay, aa dhihi jiray. So hadda ani ii ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku ahaani. So marka 3 beri ka hor Luzina maaragta maadaama ay gaaray ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna ma iisoo jawaabay. Luzina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedan intuu dagaal un bilaabanin video galan YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa marka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadooda ma ahanaa dhehe. So ka badanaa u qalanta aa dhehe. Markaa soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, wuxuu dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus lagu caanaya repost ma dhihin, wax oo Sundus lagu haysta repost ma dhihin. Gabadhaaseetina ka badanaa u qalantaa u qoray. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday dadka commentigii oo laba bir hal biri kahor aa soo hal biri kahor aa soo qoray ee soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda in aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block ii saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib aa waxaa arkay.
Kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashidaa ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa kaa helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa kaa helay? Meel lagu caynaya repost maba saarinaya," aa ku dhahay. "Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid." So markaaseti bes saasa ku kala degan. Haddana waxaa arkayaabo Amiira sida igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay Asad ma kugu diri jiray wax maku. Ani waxaa ahay, guys, bemini sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana iisoo wacooyey. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa cacaayo iyo waxaasaytina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro.